Shaqaaqadaas oo dhimasho iyo dhaawacba keentay labada dhinacba. Aagga Qorilugud baan shalay joogay. Ciidamada lana kala durkiyo lana xakameeyo.
Waxaan hudheelka City Plaza ee magaalada Burcaan kula kulmay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab Saleebaan Dheere oo laga soo doortay gobolka Buuhoodle. Xildhibaanku wuxuu ka yimi shalay toole degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo dhowaan shaqaaqoon yar oo u dhexeeya beelo wada dega halkaasi uu ka dhacay. Bal xildhibaanka waxaan su-aalo kooban ka weydiinaynaa xaaladda deegaamadaasi iyo weliba dib u heshiisiinta socota. Xildhibaan, ugu horreyn Horn Cable TV kusoo dhawow. Bal xaaladda deegaamadaasi lagaa soo doortay bal faahfaahin kooban naga sii.
Shaqaaqa ka dhacday aagga Dhalmaygaag, shaqaaqadaas oo dhimasho iyo dhaawacba keentay labada dhinacba. Inta dhimatay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawacooda ha u sahlo. Shalay waan soo maray waddanka oo aan soo maray aagga Qorilugud baan shalay joogay. Dadka waxgaradka ah ee joogay ee cuqaashu ugu badan tahay iyo waxgaradka kaleeba waxay aada isugu dayayeen oo ay ku howlanaayeen sidii ay arrintaas ay u qaboojin lahaayeen, nabad ugu hayn lahaayeen. Culays badanna way saareen oo aad iyo aad bay u dadaalayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadaalka ay wadaan ee nabadda ah uu u hirgeliyo. Haddaan mar walba sidaa loogu heegan ahaan oo dee fidno iyoba isbarbar ordaysa iyo dadkii baktiin lahaa, haddii Ilaahay garansiiyo dadka saaxiibul caqliga iyo caqdiga ahi inay ku suntanaadaan oo ay heegan u ahaadaan markay wax dhacaan, stageka ay halkaa marayso ay ku hakiyaan, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waana dunidu sida ay kusoo ay dee ay weligeedba ku taagnayd. Horta marka hore in ciidamada lana kala durkiyo, lana xakameeyo, lana fogeeyo oo meel aanay ama iska maqli karin ama intii ilaa iyo xad magaalooyinkii waaweynaaye awalba ka yimaadeen in la geeyo oo la kala durkiyo. Meeshii wax ka dhaceen maanta dhulkeennu uma baahnayn meel dambe oo la qodo oo iminka la faadhfaadho. Waynu ogeyn dhibta ay inagu haysay iyo siday inoogu soo bateen dhulka la qodqodayo. Taana waxaan ku talin lahaa inta yaree daaqeenka ah inoo hadhay ee inaga dhaxaysa inaa si isku aragti ah oo isku mida loo ilaaliyo. Dhacdada imika dhacdayna si degdega loo aaso. Labada meelood ee la yidhi way isu dhow yihiin oo waa la faadhfaaday, labadaba si degdega loo aaso, nin walba kii uu qoday uu aaso, ciidankana la kala durkiyo, lagana wada hadlo markaa wixii dhibta keenay iyo dhibta taalla sidii looga heshiin lahaa. Aniguna haddaan dee ahay xildhibaankii labada meeloodba ama labada reerood isdilayaba ee isku dhacay, dee aad baan uga xumahay. Waa reer abtiga iyo reer tolkay, waa dadkan ugu talagalay inaan markaan issharaxayey inaan nabad aan waarta dhex dhigo. Sharaxaadaydii iyo bay ku jirtay inaan mandaqada si ay horumarka iyo wanaaggii iyo wixii laysu ahaa loo higsado oo dadku isu dhex galo. Dee aad baan uga xumahay inaan iminka ay intaas igu timaado.
Waayo xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaas lagaa soo doortay waxaad ka hirgelinaysay mashaariic iyo waxqabado kala duwan. Bal kuwa ugu waaweyn mid iyo laba maxaad dadka soo doortay aad u sheegi karaysaa?
Haddaan see sheego uun dee tii ugu dambeysay, xanaanadii Ballicalanlaan xadhigga ka soo jarnay. Xanaanadaas oo muddo 5 sano ama 6 sano in ka badanba rafanaysay oo mar walba dib u dhac ku keenaysay, laakiin Ilaahay idinkiisii dhammaystiran oo macal hay-addii ka shaqaynaysay agabkeedii oo dhammaystiran, shaqaalihii, howlwadeenadii kale oo isku qoofalan ayaanu hal mar wada fulinay xanaano dhammaystiran oo ummadda u adeegaysa oo in badan dad badan oo aad u badan anfacday ayay noqotay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo Xasan Gaafaadhi, DG-geeda iyo isuduwaha gobolka Togdheer, intaba qayb libaaxda bay ka qaateen. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa inay maanta in kastaba ha raagtay hadday maanta furantay.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.